Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta xulka wararka, kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya: xog la helay ayaa sheegaysa sababta ka dambeysa xariga aqoon-yahan Soomaali ah oo lagu xiray dalka Kenya. Magaca aqoon-yahankaasi iyo sababta ka dambeysa ayaan idiin soo gudbinayaa. Sargaal ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab oo weeraray Ceelcadde oo gacanta lagu dhigay. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo jawaab deg dega ka bixisay eedeynta cusub ee Kenya. Haddaba jawaabtaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbinayaa. Al-Shabaab oo soo bandhigay sawirnada dagaal Moqokori ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya la galeen. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa dowladda Sacuudi Carabiya oo la ogaaday inay amartay xasuuqa ka socda dalka Suudaan. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad Juun 2019-ka. U diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Xog la helay ayaa sheegaysa sababta ka dambeysa inay Kenya xirto aqoon-yahan Soomaaliyeed. Xogtan cusub ayaa kasoo baxaysa xariga ciidamada dalka Kenya ay magaalada Nairobi u geysteen Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Xogtan ayaa sheegaysa in Doctor Bursaliid xalay saqdii dhexe gurigiisa lagala baxay oo ay kala baxeen ciidamada sirdoonka dalka Kenya, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay qaar kamid a eheladiisa. Eheladiisa ayaa waxa ay sheegeen in xalay saqdii dhexe ciidamada isugu jira kuwa darcad ah iyo kuwa hubaysanba ay yimaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Nairobi Doctor Bursaliid, xabsigana u taxaabeen. Ilo xogaal ayaa sheegaya in xariga Doctor Bursaliid uu yimiday kadib markii isagiyo siyaasiyiin kale ay shalay magaalada Nairobi kaga dhawaaqeen xisbi siyaasadeed oo cusub oo lagu magacaabo Mandeeq Party. Wararka sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in Doctor Bursaliid lala xiray dhowr qofi oo kale oo ay kamid yihiin Cabdi Cali Cabdi Maxamed iyo nin magaciisa lagu soo koobay Geela Diiriye, waxaana xarigooda ka dambeysay kadib ku dhawaaqidii xisbigaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in xubnahani la xiray aysan wax ogolaansho ahi dowladda Kenya uga haysanin shirkii shalay ka dhacay magaalada Nairobi. Doctor Bursaliid ayaa waxa uu kamid yahay aqoon-yahanada Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, waxaana uu ka qayb galaa falaqeynta iyo doodaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, waxaana hadda ama shalayba magaalada Nairobi uu kaga dhawaaqay xisbi cusub oo ku biiraya axsaabta siyaasadeed dalka jira, kuwaasoo ku loolami doona 2021-ka iyo 20-kaba doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Sarkaal kamid ahaa xarakada Al-Shabaab oo weeraray Ceelcadde oo gacanta lagu dhigay. Nin kamid ahaa dhaqdhaqaaqyadii Al-Shabaab sida uu sheegay ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kusoo bandhigeen magaalada Kismaayo. Ibrahim Lujenda Maxamed ayaa sheegay inuu kasoo baxsaday xarakada Al-Shabaab, isagoo baxsadana uu xabad lagu furay. Waxa uu sheegay inuu 10 sano kamid ahaa dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab, isagoo ku dagaalami jiray qoriga loo yaqaano AK-47 ama AK-47, sida uu sheegay Ibrahim. Ibrahim oo uu afka Soomaaliga ku adag yahay ayaa sheegay in markii uu soo baxsaday uu galay hawdka, kadibna xilli habeen ahi geeyay, sidaana uu ku tegay Baar Sanguni oo iska dhiibay. Ninkani la qabtay ayaa ka tirsan qeybta jabhadda ee weerarka ku qaada xeryaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenyaba ay ka degayihiin. Waxaa la sheegayaa inuu kamid ahaa dagaalyahanadii xarakada Al-Shabaab ee weerar ku qaaday Ceelcadde sanadkii 2015-kii. Dagaalkaasina waxaa lagu diray askar fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda dalka Kenya oo qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Marka laga soo tago maalmihii lasoo dhaafay, waxa ay soo taraya shakhsiyaadka ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo soo dhiibaya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliyaba ay sheegtay inay cafinayso shakhsi walba oo ka tirsan Al-Shabaab oo soo dhiiba dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaanna warkii ay ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, waa nageynta. Subscribe haddii aad ku cusubtahay warbaahinta xulka. Nabadgelyo.